Hey!
Alooyo, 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 maalin dheelisaasa lay dila. Maxaa lacagta igu soo dir leedi? Alooyo, alooyo, lacagta ii soo dir. Alooyo, maalin dheelisaasa lay dila. Alooyo, ma nooli. Alooyo, lacagta ii soo dir.
Hindiaw Muuse Dhimbiil waa hooyada dhashay inantaa yar ee magafuhu garaacayo. Hooyadani waxay sheegtay in lacag wixii ay haysay ay hore ugu dirtay, isla mar ahaantaasina aanay haba yaraatay aanay jirin wax imika lacaga oo ay u haysaa. Waxaanay ummadda muslimiinta meel kastay joogaan ay ka codsanaysaa in lasoo caawiyo inanta yar ee magafuhu garaacayo. Hooyadani waxay sheegtay in aabbihii dhalay uu haleelay xanuun dhanka dhimirka. Haddaba hooyo Hindi dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan waxay ka codsanaysaa in lasoo caawiyo si inanteeda yar looga badbaadiyo magafaha.
Anigu waa hooyo dhibaataysan baanahay. Walaalahayga muslimka ah waxaan ku yidhi waxaan ka doonayaa in waxaan ku yidhi laysoo caawiyo inan yaroo dhibaataysan oo waxaan ku yidhi godka godmuuladii kaga jirta. Markii horena lacag waxaan ku yidhi waxaan diray 10,000, imikana 17, lacag 17 ay ku xaraysan tahay. Dee waxaan doonayaa walaalayaal in waxaan ku yidhi walaalahayga muslimka islaameed waxaa halkan aan waxaan ku yidhi baaq uga dirayaa in walaali soo caawiyaan inantaa yaroo dhibaataysan oo xaaladaheedu imika aad u adag yihiin. Waxaan ku yidhi anaan aad u dhibaataysanay, aanan se waxba u haynin imika wixii aan heli karayay waxaan ku yidhi aan diray oo layga shubtay. Walaalayaal, ha laysoo caawiyo, ha laysoo caawiyo walaalayaal. Imika waxaa layga doonayaa 17 bay ku xaraysan tahay. Markii horena 10,000 baa layga shubtay. Waxaan ku yidhi halkaas imika ku jirtaa. Dee 17-ka imika ma hayo, ma garatay? Wax alyaal wixiina helayay iyo hantidii aan fadhiyey, carruur yaro toddoba carruuraan haystaa agoona, wixii aan heli karayay hantidaydiiba waan iibiyey, wixii aan u diri karayay waanu diray. Sideedku waxaan ku 10,000 markii hore layga shubtay, iminkana 17 bay ku xaraysantahay. Har iyo habeenna waa la garaacayaa oo waxaan ku qayladeedii ba igu baxasa, ma garatay? Dee sida horta aan ku fadhiyaaba cajiib leh iyo sidaan nabada ku sito, waayo beerkaagiyo la garaacayo har iyo habeen marka lagu soo maqashiiyo dee waa beer yaa. Markaa imika godka godmuulid bay ku jirtaa, 17-kaa shilin lagaa dhimi maayo baa dhihi. Marka aanad wixii hayna dee dhibteeday leedahay. Wixii aan heli karayaba dadka markii hore aan gacanta mariyey. Marka imika dee qof waliba markii hore mar haddii waxaan kuri wixii uu heli karayay wii helay, dee imika waxba ma hayna baa layidhi, ma garatay? Dee markaa walaalahayga muslimka inay soo caawiyaan baan rabaa. Dee waa dhib iyo dhibaatadaas inanta yar meesha ay ku xaraysantahay 17-kaa imika waxaan ku yidhi ay ku xaraysan tahay ee har iyo habeen la dilayo iyo qayladaa ugu baxasa, eenan saaka waxba uga haynin, eenan waxba uga diri karin saaka, ee wixii aan hayay ee ambaan dad ka soo ururiyo, amba anigu aan waxaan ku yidhi iibi, aan hantidaydii iibiyo, amba anigu aan helo. Waxaan dee se waxaan ku dhib iyo dhibaatada ay haysataa imika ayaan dee ka codsanayaa in layga caawiyo.
Intii aanu ku sugnay goobta hooyadani ay joogto ayaa waxaa wejiyadeeda laga dareemayey murugo iyo weliba walbahaar. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.